Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa sababta loo sii daayay mid ka mid a raggii loo haystay kiiskii marxuumad Caayisho Elyaas, kaas oo wararkaanu helayno ay sheegayaan in laga sii daayey xabsigii uu ku xirnaa. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo la dhashay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo la toogtay, kana mid ahaa saddexdii nin ee lagu xukumay kiiskii Caayisho Elyaas, balse laba ka mid a la qisaasay, ayaa la go-aamiyey in la sii daayo Cabdisalaan kadib markii kiiskiisa ay ka heshiiyeen labada qoys. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in mag laga siiyo qoyska dhalay gabadh yareed ee Cayshe Elyaas Aadan, islamarkaana xorriyadiisa dib loogu celiyo xukumane Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, sida ay sheegeen ila lagu kalsoonaan karo. Warbaahinta Puntland ayaa baahisay in magta lagu heshiiyey ay dhan tahay 75 neef oo geela oo hashiiba lagu qiimeeyey $500, waxaana isla goobta lagu bixiyey lacag dhan $25,000 oo u dhiganta 50 halaad. Labada qoys ayaa sidoo kale isla gartay in muddo 3 bilood gudahooda lagu bixiyo inta dhiman ee magta ah oo ah 25 halaad, taasi oo lacag lahaan gaaraysa 12,500 oo dollarka Mareykanka ah. Dhinacyada oo wada socda ayaa heshiiskan wada gaaray oo qoraalka lala wadaagay laamaha garsoorka iyo amniga Puntland, waxaana sidaa lagu amray in la sii daayo xukmane Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo sawirka idiin muuqda uu yahay isaga oo la wareejinayo, islamarkaana laga soo daayay xabsigii uu ku xirnaa ee Boosaaso. 11-kii bishan ayaa toogasho lagu fuliyey Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo la dhashay Cabdisalaan oo hadda la sii daayey, iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo horay maxkamadaha Puntland ay ugu xukumeen. Raggan ayaana 25-kii bishii Febraayo sanadkii hore 2019 magaalada Gaalkacyo kufsi iyo dil ugu geystay marxuumad Caayisho Elyaas oo xilligaasi jirtay 12 sano, waxaana arrintaas ay hadalhayn badan ka abuurtay guud ahaan gobolada Soomaaliya. Caayisha markii la kufsaday kadib oo la dilay ayaa meydkeeda laga helay afaafka hore ee gurigooda oo ku yaala Gaalkacyo, waxaana falkaasi uu dhaliyey care aada u ballaaran. Waa markii ugu horreysay ee gudaha Soomaaliya lagu dilo rag kufsi geystay, waxaana inta badan maamulada lagu eedeyn jiray inaysan tallaabo ka qaadin dadka lagu eedeeyo in kufsiga ay kula kacaan dumarka. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa in muddaa dalbanaya in Caaisho ay hesho cadaalad, waxaana mas-uuliyiinta Puntland ay horey u ballanqaadeen in dadkii ka dambeeyay dilka Caaisha cadaaladda la marsiin doono. Si aad mar walba ula socotid wararka iyo muuqaalada cusub ee Raad Production, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo asxaabtayda halkan ku xiran.